Troisième iyo deuxième, waa quatrième génération baa sii baaba'aya. Aabbahay laabtuu iska tumi jiro maalin kasta: "Aabba Ismaaciil Cumar Geelle ii daa, aabba Ismaaciil Cumar Geelle iska daa, waa in adeerkaya." Money baan ka yidhi, aabba money. Filinka Ciise waa laga tegay, adeer. Filinka Ciise maxaan ka yidhi, aabba, meesha ma socdo. Maxay meeshan u baahan tahay? Karti baa karti baa loo baahan yahay iyo maskax. Ça c'est la fin. Waa sheekadii laga dhaadhicinaya dadka Ciise. Maxaan ka aabbay su'aal baan weydiiyey. Maxaan ka yidhi, aabba, maxaan ka yidhi, kaarkaagii Faransiiskii maxaa u gogoyso ugu nabtay population? Anaa tagay population la hadlay, maadin la hadlay. Maxaan ka yidhi, aabba, kaarkaagii Faransiiska population kaarkii maxaa dhacow markaan waraaqdaha shifka lii baadhay? Aabbay wuxuu lahaa adressance Faransiis buu lahaa, passeport Faransiis buu lahaa, permis Faransiis buu lahaa. Wixii oo dhan inta la gogooyey meel baa lagu yidhi shifirka population ayuu yaalay gebi. Maxaan ka yidhi, aabba, baan ka yidhi, dadkaa kale, Ciisaa kale way iska haystaan baasboorooda iyo waraaqadooga, ciyaalkoogii way dhugan dhoofinayay. Annaka maxaa noo penaliso, godka noogu rida annaka? Muxuu yidhi aabba? Buu yidhi, annaga waxaa nooga fiican, buu yidhi, kaarkii Jabuuti iyo kaarkii baasaboorkii Jabuuti aan haystaa, buu yidhi. Ka Faransiiska una laayay waan daadinay. Soyez vigilant. Début-giiba waa la shidaaraa meesha lagu socday, daacad meesha ma ahayn. Début-giiba meesha maxaa ahayd? Khaynima ka dhacday. Okay, markaan awoogay la shidaaray, aabbahay la shidaaray, hay damaanaa la shidaaray, anigana waa la shidaaray. Markaas waa laga dhaadhicinaya Ciisaan nahay, Ciisaan meesha yaa le, Ciisa calan kale, Ciisa ay gumaysanaya, Ciisa ay cunaya, Ciisa ay leenaya, Ciisa shaqada iga yeeraya, Ciisa mishaarka iga goynaya. May dhici kartaa caynkaas? War xaqiiqada isku sheega ninku, war runta isku sheega, iskorijeeya ninku, iskorijeeya. Haddaan maanta iskorijeeyno, beriis ma korijeynayno. Et sera le pire, et sera le pire. Marka waxaan doonaysaa in maanta la yidhaahdo Caynaasha Ismaaciil Cumar Geelle baa iyo haddana ana dibi xakumaya dee, ilan aabbahay Cumar baa soo xakumay, awowgeena Xasan Gelle baa soo xakumay. Marka Caynaasha intuu xukumayaan ku sugaa meesha oo i gumaysanaya. Haddana aabbahay baa aabbahay lasoo gumaystay, awowgay baa lasii gumaystay, marka ilmahayga ilmihiisana lasii gumaystaa, gumaysi markaas. Marka anigu xaq maxaan u lahay? Xaq maxaa marka anigu ii soo baxay inaan laysii gumaysto, aan ahaa toujours esclave sur esclave, nolosheeda ku dhamaysto esclave, aan madaxa taagi karin, aan wad xor u socon karin, aan hadli karin, aan qori karin, aan waxba sheegi karin. Marka ani waxaan markaan dilanaya waxaa igu qornaa adilasaasayga gumaysi baa igu qornaa masmaa. Se aniga aabbay laabta igu tumin dee, aabbo xagga hadduu iska soo tumayo oo inankayga iga taabtay, saa maanta ma haateen dee, waa la sinaan lahaa. Waa aniga arkaysa Cumar Gelle ciyaalkiisoo laga hadlay, laabtuu soo tumay, wuxuu yidhi qofka ciyaalkayga u soo dhawaada madaxaa rasaas naga saari buu yidhi. Saase waa runtiis way suwaaday. Aragnimada nii sheega waa taas. Waa markay filinku Ciise laga dhex saaro, waa ta aragnimadu. Anigana abbay muxuu yidhi, ma ilmaadeer baan nahay, tol baan nahay, iska daa Ismaaciil Cumar Gelle, ha kaalmige. Weli ciisanimadu waa ka dhadhacsan dalka Ciisaale, Ciisaale. Maxaan ka waa meesha Ciise male. Filinka waa laga tegan waraabaa cuna qabiilkaas, qabiilka Ciise waraabaa cunaan kiri, waraabaa cunay. Waa ka meel kasta laga jidanayo, qolo kasta cunaysa Ciisaha. Maxaan kiri, waxa noogu wacan waan garanaya baan kiri, waxaa iska daa maybe kule abba iska daa, duciya habaar kala qaado geera abba, duciya habaar. Waan fajac, madaxaan qabsaday, maxaa dhacan karaa? Ismaaciil Cumar Geelley waa ka ciyaalkiisii u doonaya oo laabta u tumaya oo wakhtiga isagoo da'daa jooga dariiqa u soo baxayro, madaxweyneaan doonayaa, inaan kursiga sii fadhiyaan doonaya, inaan talada sii hayaan doonaya. Wuxuu u doonaya waa hantiduu dhacay iyo wuxuu boobay iyo gumaysigii uu nagu hayay wuxuu ka urursaday yuu doonaya inuu ciyaalkiisu dan sii cunaan. Ismaaciil Cumar Geelle maanta uu soo shaqaystay, uu dhacay, dad buu laayay. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle yuu maanta difaacaya, yuu gola soo sii xaadhaya. Waa ciyaalkiisa, waa hablihiisa, waa kuway dhaleen baa la doonaya inaa berito laxdana sii gumaystaan ee ciyaalka gumaystaan. War runta isku sheega, Ciise, runta isku sheega. Haddaa runta isku sheegi weydin, wax niga soconaya malay.
Khaladkiina in la saxo, khaladka dhacay meesha, khalad baa ka dhacay, khiimaa ka dhacay, waa la isgumaystay. Gumaysiga meeshuu ka socdo sheega, farta ku fiiqaynaa. Waxaa la yidhi Ciise waa 12. Waa been, 12 maa wax Ciise la dhaha meesha ma jiraba. Waxa meesha tala wax dan aan tire baa taala. Waxaan arkay maanta rag badan oo xagga lasoo buunbuuninayo inuu Cumar daba socdo, sacabka u tumaya in Cumar. Wasiiradu waa mucaarad, shicibku waa mucaarad, dalka Jabuuti dhammaantiis waa mucaarad. Se wax quraataa hor yaala dadkaas, wax quraataa hor yaala. Waxay dhaafi kareen waa dan, danta ay maanta hayaan bay dhaafi kareen. Ka beri bay iyo ku tiri kareen beritoole arsaaqadan bereen cunayo Ilaahayba xaggan garan ma garan karayo. Wixii maanta handuu xun yahay iyo hadduu fiican yahay aniga hor taallaa, waan diidi, waan qaadan taan jooga maanta. Berina Ilaahay baa la de. Hadduu qofku ku talagalay maalin kasta Ilaahay ku talagashan yahay, uu Ilaahay aaminsan yahay, laa wadnaha niyadaadu way fiicanta, waa probat. Se haddaan maalin kasta ka fikiraayo haddaan wax waxeeyo beri ciyaalkayga wax siin, haddaan waxeeyo beri ciyaal dadkayga la gurmaan, haddaan waxeeyo waxbaa igu dhici doona. Waa waxa wuxuu Cumar ka faa'iidaysta maalin kasta dadka. Maalin kasta waxaa lagu faa'iidaystaa dadku waxay ka fikiraan maalin kasta haddaan maanta aan wax waxeeyo waxaan hayaa iga baabaaya, waxaanay hayst waa waxaagi adaa u soo dhiiba, waxaagi qofna kaama qaadan karo. Waxa berina waa wixii dalkaa le, adaa ciyaalkaagaa le. Meesha waxaa ka soo baxay oo qofkii inuu ogaadaa, uu madaxa geliyaa inay meesha cadaalad iyo qabiil uu ka socdo, cadaalad ka jirin. Waqtigee baa annagu isa saxaynaa? Waqtigee baa annagu runta isku sheegaynaa? Yuu adiga iyo aniga, ninkay kay daawanaya iyo adiga, waqtigee baan isa saxaynaa? Maanta 19-ka Maars in aqalka la tegay ahayd, Cumar Cilmi Khayr aqalkiisa la tegay ahayd oo calan laga soo taago oo lasoo sharfaheedo, baaske calankana maanta lagu raaxaysanayo ay ummadda hoos fadhida maanta dhammaan, ambaa ku gaajoodaan ambaa ku dhintaane, dadkii ka noolaa maanta ka hadhay Cumar Cilmi Khayraa ka nool oo ka soo jeeda in aqalkiisa la tago oo taalo loo waxeeyo oo nacam kursi dahaba loo geeyahayd oo dadka reer Jabuuti dhammaantooda dadkii xaq wax maskaxdooda shaqaynayso inay aqalkaa tagaan beed. Ina Cumaroo jaajuusa inay maanta loo taga mahayba. Déjà meeshuu fadhiyaba faaruq ba iska ahaydba, meeshuu fadhiyaba déjà faaruq ba ahayd, waa iska arkaysiin. Marka taariikhda madow aan ku jirno sidee baan uga baxnaa weyn maanta meesha? Qof kasta reer Jabuuti wuxuu ku jiraa tunnel madow buu ku jirnaa dib dhammaanteena. Tunnelka iftiin quraa tuu leeyahay. Iftiinka inaan ka soo baxno, aan u soo baxno iftiinka haddaan doonayno, waa inaan gacanta isqabsanaa oo keena khaldan runta u sheegnaa. Haddaan anagu isa sixayno, qof kale noo imanana saxay ma jirto. Inaan beenta la isku sheega maahin, inaan runta la isku sheego weeyaan. War caloolxumaa isku qana haddaan Ciisanahay, caloolxumaa isku laqana dhammaantiin oo dhan. Kan Ciise, Ciise, Ciise jecel ma jirto. On s'aime pas parce que waxaa ka socda meesha maan arkaynaa iyo sida u socoto. Ismaaciil Cumar Gelle xeer Ciisena naguma xukumo, waddanka kuma xukumo, xeer gaalna kuma xukumo. Markay ka xumaato wax kasta ay ka laaqato iyo xeerka Ciisa u soo ordaa. Ciisow, Ciisow, Ciisow. Money wa money wa yaa deux cas, amba waa laba bay noqonaysaa, amba qori baa la wada qaadan oo meesha hadda waa lagu kala guuri dee. Ina ha gaajooto, ina dhereg ha dheregto, ay wax kasta bilaash u ahaadaan. Ina ha dheregto, ina ha gaajooto. Dee Ilaahay saamuura. Waxaa la yidhi meeshan wixii ka soo gala partage, inaa la wada partageeyo oo wixii hantida waddanka soo gasha inay dadku ka wada faa'iidaystaan. Richesse-ka waddanka, richesse-ka waddanka famille qurata ka faa'iidaysanaya. Marka xukun meesha uu ku raago uu ka tegi waayo meesha, labaa meesha timaada. Ama meesha qori baa ka dhaco, dagaal baa ka dhaca, amba nin lacag haysta ama meesha soo gala. Deux choix: ma saddexaadka Amba shicibkaa kici. Shicibka hadday kacaana, waxa meesha ma hadhayan, way baaba'aysaa. Sabaaduud way caloxuma la isku wala qaaday, dhammaan waa la isla nacay, meesha way baaba'aysaa. Ilaa maa Harmuus baa sheegaysaa, wax hadhayaa ma jirto, rien du tout. Parce que meesha waxaa ka dhalatay waxa la yidhahdaa een baa ka dhalatay, een nacayb baa ka timiday, xumaan baa ka timid meesha, xumaan baa la isku wala qaaday. Handaa maanta laysa sixi waayo, beritoole wax lama gaadhayo. Markuu wax daato lama soo qaban karayo. Iminkay dhowdahay dee, iminkay gacmaha ku jirtaa, gacmiina iminkay ku jirtaa. Hadday beri gacmiina ka baxdo, lama soclin karaayo. Ninba ninkii ku xumeeyey, ninba ninkii wax ku waxeeyey yuu ka argoosan doonaa beritoole. Ninba ninkii walaalkii dilay yuu ka argoosan doonaa. Waa hadday baashu dhowdahay, hadday dhowdahay baashu, hadday dhowdahay baashu, iminkay dhowdahay oo in yar baa hadhay. Intayr hadday dhaadato, wallahi hadhow lama soo qaban karaayo. Wallaahi mar dambe Ciise lama edhi karaayo, lama oran karayo Ciise waddankii waa la qaatay, soo gaadhay waddankiina. Ma noqona saas. Sheekadaas sheeko hore ahayd. Dadkii waddanka u soo halgamay, dadkii shalay laga lahaa Ciise waddankiina waa la qaadanaya, soo baxa, waa kii lagu hordilay prisons kortiisa, saa lugaa lagu gogoyay cagolayaashii bababababa. Yaa ka hadlay? Dadkii laayay way shaqeeyaan. Yaa xakumay? Wax lama oran, xaggii baa lagu daboolay. Dadkii shalay lagu laayay Buldhoqo aaway? Ma jirto. Maalintuu Ciisuu ugu dhowaa Ciise inuu isxoreeyo Ciise waa maalintuu Yaasiin yaaba soo baxay, qoriga soo qaatay. Hadduu maalintii Ciisuu soo raacaan maalintaas, meeshu saa maanta ma haateenbaba, meeshu saa ma haateenba. Dadku maxay noqon lahaayeen? Égal à égal. Se maanta Ciisii yakaa ka hadhay. C'est la deuxième fois waxay ka hadheen meesha, bataille ka hadheen. Oui, c'est la deuxième fois waxay bataille ka dhacdaa. Yaasiin yaabay maalintuu qoriga soo qaatay, hadday Ciisuu soo raacaan dhammaantood oo dhan, maanta waa la sinaan lahaa. Dadku maxay noqon lahayen? Égal bay noqon lahayen. Mais ça pas été. Ina waa iska seexatay, ina elle a profité l'autre. Muxuu ka hadlay? Waxaan daawo muxuu soo qoray? Daawo. Waxaan ka hadlaynay, wuxuu ka hadlay iska soo. Aniga waxbaan ka hadlayaa baa malayn. Waxaan ka hadlay dhegeyst, si fiican dhegeysta. Warnu kama hadlay Samaroon iyo Casaaq iyo Canfar kama hadlay. Meesha ragga meesha ma fadhiyaan, ragga meesha ma haystaan. Samaroon waana ku soconaya. Samaroon meeshan waxuu Ciise ku wixii ma jirto. Isaaq kadaalo waxba lagu waxin. Anu Khadraxid waxba ma dhiibin, Khadraxidna kama hadlayno. Canfarna meel ma xakuntee, kama hadlayno. Raggaa meesha haystaan la hadlay anu oo magac Ciise sheeganaya. Maantay dhowdahay, beritole Ilaahay baa garan. Maantay dhowdahay, se beritole Ilaahay baa garan waxay noqon doonto, Allah garan beritole. Se waa midoo runtaan isku sheegno dee. Runtii baan isku diidanaa, isku sheegno xaqi. Runtii haddaan isku sheegi weyno maanta, beri isma sheegi karno, paske calooxumaa isku wala qaadan dhemi gebigeena oo dhan ba calooxumaa isku haynaa. Haddaa maanta lays calool xeedhan waayo oo geedkii xeerka Ciisula la tegi waayo, beritole lama tegi karaayo. Beritole waxay noqonaysaa ninba ninkuu ka xoog weyn yahay ka argooso, ninba ninkuu ka xoog weyn yahay, uu ka dad badan yahay, ka argooso noqonaysaa. Paske rag badan ba dhiklaa laga gooyey, iyakoo noolnool dadkoogii keliyaa laga dalooliyey. 495 qof baa lagu laayay Buldhoqo maalin quraata, qorta laga gooyey. Qof ka hadla ma jirto. Dadkii laayay lama soo xakumin ilmaa maanta ay shaqeen. Dadkii laayay, cagolayaashii waa arkayseen, qorta laga soo gooyey. Dadkii laayay lama soo xakumin. Anoo odayga gaardiyaanka iskoolka ila shaqaynayey wuxuu yidhi intana loo yeedhay buu yidhi, Itoobiyana loo yeedhay, Ciisoo waddanka soo gala yidhi. Markiina la geeyey fronkii dagaalka aan ku dhex dhacnay buu yidhi, maxaa yidhi meeshii nacam tronshey ku dhex dhacnay kuleeyahay. Yaan sugaynay inay dagaal dhaco, dagaal ma weyne.
Halkii dambaa nagala togtuul anu muxuu yidhi front ku jira, halkii dambaa nagala togtuul kuleeyahay oo rasaasta ragga laga mariyey. Imise kunoo qof oo Ciise lagu laayay dhulkaas, dhulka dagaalka Canfarta. Ma Canfartaa lamaysa yaa dhamaysaa mooysa? Muxuu yidhi rag dowladda ku jirtaa yaana la rasaasaynay buu saan loo dhacay maadi buu yidhi, wallaahi buu yidhi la rasaasaynay saan dharrac. Qof ragka muso qof Ciiso ka soo baxay dagaalkii bari sheega dee demomiseygi baa la yidhi, qof Ciiso Itoobiya ka imiday oo dagaalkii Canfarta markuu galay dib u soo laamo la garanay bal ii sheega. Ma jirto, personne. La majorité, 90% xagga waa lagu soo laayay. C'était un coup monté bahayd, coup monté. Ilaa maanta waa ka Itoobiya haysta, waa ka ilaa maanta Ciisa Itoobiya jooga ka soo kici kari la se maalintuu Ciisa Itoobiya uu soo dhismo, uu dowlad noqdo, uu ishagaajiyo, sashka waxoo dhan way wala hagaagayaan. Me waxaa la doonayaa inaa Ciise Itoobiya inuu soo kamin. Waa meeshii laga soo mar hore Itoobiya xabo Haile Selassie mariyo ay shaxa qoorta ka gooyey, mise kuna qof soo laayay. Markii dambe dagaalkii maxaa la yidhi fruutka gala waa la mariyey, iminkana waa kale waa la garaacaya. Taas waa qadiyad kaleba xaggaa noo dambayso, waaba qadiyad kaleba taas oo waa dad kaloo is haysta, waa Itoobiya. Waxaan ka hadlay taas sana, waxaan ka hadlaya waa Jabuuti dhexdeeda, Jabuuti dhexdeeda. Ani waxay gumaysanay ma qabiil kale ay gumaysanay? Aniga Ciise ay gumaysanay, anoo nin Ciise, nin Ciise inuu gumaysa doonaya ma dhici kartaa? Ma dhici karayso. Anoo nin Ciise oo meesha fadhiya inaan laiga dhaadhicinin. Waddanka dowlad baa haysataa, dowladda haysato, dowladda hadday haysato wixii waddanka ka soo gala partage may ummadda maala wala sii la gaadhsiiyo. Maalintaa baan garanay meesha dowlad ka jirto oo égal à égal, unité, égalité, paix baa la yidhi. Intiiba ma jirto, saddexdiiba ma jirto. In Cumar waa kalaabta iska tumaya gabadheeda ninka u soo dhawaaday reerkayga madaxan baa sanad ka saari. Aabba kaloo Ciise oo saaran kara ma jirto, maa la waayey? Qof kaloo Ciisa saaran kara ma jirto, maa la waayey? Aniga aabbay wixii garaa in Cumar in maadeer baan nahay, waa tolkay, halaadin aabba iska daa, duco qaado, halaadin bigarada maalin kastoo iga soo qayliya. Waa dadka caynkaasoo kale inaa laga faa'iidaysto oo laga dhaadhiciyey kelmadda Ciise, laga dhaadhiciyey oo waddanka Ciisaa leh. Haddii Jabuuti Ciise leeyahay, Ciisuu maanta muxuu ku noolaan lahaa? Ku sheegaa sida Dubay oo kale u noolaan lahaa, baaqadiiba laandheeru ahaan lahaa, uu dhergi lahaa. Si waxa qaxootiga qurbaa jooga wala Ciise oo wala gaajoonay maanta oo baraf dhex yaacaya, dalkiina way ku dhex gaajoonayaan, dibaddiina way ku gaajoonayaan, dee way ka sayacaan waddankoogii. Markaa baa la yidhi waddanka Ciisaa le, Jabuuti Ciisaa le, ay iska dhaadhicinna. Maxaa waddanku u baahan yahay? In las xoreeyo, dib xoreys buu waddanku u baahan yahay. Dib waa colonialkii madoobaa baan haystaa. Il faut être, on est déjà colonisé, mais il faut être inaa la waxeeyo révolution, dib loo waxeeyo. Waa madaxweyne dil baa kule ciyaalkayga ninka u dhawaada madaxa rasaas ka saaray. Oui, c'est vrai, d'un côté si hadduu aabbay, hadduu aabbase waa aabba fiican oo gabadhiisii waxay xaduu u doodaya, waa xaaraantii buu saa laabta ugu tumaya ciyaalkiisa. Marka inay dadka iska dayna ku nool khayaalada, ku nool kelmaddan Ciisaha ku dhex nool oo madaxooga kaga dhex soconayso, ha iska daya khayaalada, ha iska daaya madaxiina ka dhaadhicinaysiin waxa jirna ka dhaadhicinaysiin. Haddii meesha Ciise haysto, Ciise ku dhex raaxaysan lahaa oo uu ku dhex muuqan lahaa, kama dhex muuqdo Ciise. Ciise oo ku dhex maleelay meesha. Hadalkana waxaa yidhi Ogaas Xasan baa yidhi iise wax Ciise la yidhahdaa Jabuuti kama jirto yaba. Ciise nin Ciisaa gumaysto la yidhahdaa Maasan baa sii gumaystay. Ragga bafuroo meesha fadhiya yaa gumaystay. Waxay ka soo bilaabeen horta inta Ciisihii kaleba loo soo tallibinba, loo imanba Ciise kale, raggii ugu dhowaa ilmaadirood bay ka soo bilaabanaya duqadda mariyaan dhag. Markii dambe Ciisihii kale soo galeen, Furraba qorad ka goo, Yunis qorad ka goo, Sacad mus qorad ka goo, Dhuwine ka goo, Walaadoon ka goo, saan bay usoo weerayaan 12, 11-kii Ciise saan bay ugu tumanayaan, dhac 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 dhac. Waa kala yidhi Ciise, Ciise, Ciise waa wal Ciise nina caarama dheeraa la yidhi. Daawi kelmaddaas xaggee ka martay? Iluse est-ce que ça existe? Haddaan iska dhigna xagga Ciise dhinaca naga dhigba Ciisaba, okay, xeerkii iyo dastuurkii waddanku lahaa muu shaqaynaya? Ma shaqaynayo. Hadduu xeerkii iyo dastuurkii waddanka xeerka uu ku socday hadduu shaqaynayo, waxaa ka dhigay rag ilmaadeer inay hantidii waddanka wala haystaan dhammaantooda. Waa mid laba daweeg. Waa markii Ciisanimadii marka laygu tirtiray oon xaggan joojo ciisiya aan ka aamusay, haddana xeerkii waddanka ha lay eego haddaan idhi, xeerkii waddankana ma socdo. Madaxweynuhu waa nin maasan oo caraweyn, baalkii bafur rabaa. Okay man, korneelka Maxamed Jaamac waa nin mamaasan oo bafur rabaa. Nin kale, Ciise kale maa la waayey, mise Soomaali kale, mise Canfar kale, mise Carab kale maa la waayey wax lagu bedelo Maxamed Jaamac? Qof bedeli kale Maxamed Jaamac ma jiro. Maxaa ka dhigay Maxamed Jaamac iyo Cumar Gelien maadeer oo uu jigada ugu dhibtay? Sidee buu noqon karaa baalkii? Okay, suu noqon karaa baalkii duwaanka Guuleed? Waa nin maasana. Suu noqon karaa Ismaaciil Geli kusaangiis uu meesha haysan karaa? Qof kale ma jiro meesha qabsan kara oo ka shaqayn kara? Aqoon lama jirto. Xasan Siciid waa nin maasana. Wihiib korneelka kaadgoodka haysta waa nin maasana. Nin kale ma jiro qaban kara. Wacays maariinka mise garadkoodka waa maasan weeyaan. Qof kale ma jiro meesha qaban kara. War xaggay xumaantu ka timid wax xumaanta soo lagu tusayo, xumaanta adoo iska arkaynayaan aamusanaa qosol is war ma qofka inuu noqdo hypocrite-nimada iska daaya. Ciise oo inta qabiilada kale hypocrite ha qos ismailka iska daaya. Il faut être réaliste, il faut être qofka runta laisku sheegaa macaan oo ka fiican inta marka xagga laga soo Maxamed Jaamac oo qori karin.